Gabdhaha yaryar ee jooga badan kulama tashanayaan mogta bay mid la heshiiyey. Wuu la tegey, waxaa lala baxaya waa tala mogta. Gabadhii Hargeysuu geeyey.
Marka madaa dhalay?
Ha, anaa dhalay. Hargeysuu geeyey. Gabadhii markay in yar la joogtay ayuu qori u soo qaatay habeenkii dambe. "Shan baan kugu dhufanayaa," buu yidhi. Ayaa wala halkaasaan shan kaaga dhufanaya intuu qori ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahabkii buu naga qaaday. Cudur iyo xanuun soconayay ahaayeen, cudur iyo xanuun soconaya ayay ahaayeen, sow maaha? Wiilow, gabadhow, odayow, garhmadoobow, mid goxoshahow, islaan gabowdow, midna lama dhaafayn. Mid walba saasaa loogu tumanayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Saxariirkii Sool ee sanadihii lasoo maray. Waxaa haddana garabkayga midig fadhida hooyo Khadiija Maxamed Xuseen oo ka mid ah halgamayaashii inta badan gobolka Sool ka halgamayey, waayihii ay ciidamada maamulka Hargeysa ku sugnaayeen gobolkana dhex joogtay. Sidaa ii sheegtayna mar ay meel safar yar ku gaadho mooyaane intii badneed wakhtigeeda ku qaadatay. Xog badan, sheekooyin badan iyo dhacdooyin badan baa ku kaydsan. Hooyo, soo dhawow.
Adhawa.
Waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya. 15kii sano ee aad ku sugnayd gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, ee ciidanka Somalilandna idinla joogeen, maxaad iiga sheegi kartaa dhibaatooyinka ay dadka iyo deegaanka u geysteen?
Waxaan kaaga sheegi karaa horta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa Nagaa TV, Nagaa TV waa salaamayaa. Maxay ahayday, Halbeeg Media, wariyayaasha dhammaan waa salaamayaa meel kastay joogaan, sida ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Boodhariga Caashaqa, Foodcadde, dhammaan waan salaamaya wariyayaasha. Cabaas Madani, dhammaan waan salaamaya. Waxa weeye waa dhalinyaro wanaagsan oo halgankaa waxa weeye aad iyo aad iyo si qurux badan noogula jirta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaan usoo noqdo saxariirkii Sool, horta anigu nimankani markay soo gelayeen waxaan joogay geeskaasaan ka joogay Lascaanood. Dadkii number one dagaalka halkaa ka galay baan ka mid ahaa. Markii ay soo galeen, annaga oo wadadii taayir iyo dhalo iyo qashin intaanu ka buuxnay ku shidayna baa halkaa waxaa ka soo dareeray mawjad dhalinyaro ah. Mawjadii baan raacay. Dabeetana saanu dhagaxii iyo dhaladii ugu tuurayna, u caydhinaynay, u caydhinaynay, halkaa kantaroolkaa agtiisa markaan maraynay oo aanu dabada kaga jiroon ka saarnay magaaladiiba, ayay intay gidaara galeen bay saa dhalinyaradii dee dhalinyarada markasta dheeraysa soo maaha, dhalinyaradan waanu ka yar dambeynay. Dabeetana dhalinyaradii bay saa rasaastii hoos ugu dhigeen. Saddex wiil iyo dhowr gabdhood markay dhaceen ee mid walba meel halisa ay rasaastii kaga dhacday baanu istaagnay. Intaanu argagaxnay, gaadhi halkaa ka yimid oo soo qardajeexay waddadii annagii baaba ololinay baanu celinay. Aanu war noo joog, war dhalinyarada noo gur, war noo gur, war noo gur. Dhalinyaradii baanu gurnay, dhakhtarkii baanu kula cararnay. Horta maalintaas intaasay macnaha dee aanu samaynay. Kadibna nimankii waa soo galeen. Marka ay soo galeenna rabitaan dadkani uu rabay horta nimanku kumay soo gelin. Ismaqiiq iyo maalinba meel soo deg iyo maalinba meel usoo socod iyo maalinba tallaabo soo qaad iyo qasab bay kusoo galeen. Saasay usoo xabad ridanayeen. Madfaca hadda ay ridayeen mid lamida bay kusoo ridayeen maalintay soo gelayeen Lascaanood. Agagaaraha yaga buur dhinaca naga xigtay buu saa ugu dhaco, saa u wada qiiqaysay. Inkastoo oonay dee iska caabin badan aanay helin, haddana khasab iyo shan cad bay kusoo galeen. Waayahay, markii ay nimankii soo galeen waxaana lagu yidhi waxaa la socda jiri iyo balaayo iyo naaga xiran iyo jiriba wax wata iyo balaayo. Dadkii argagax baa lagu riday. Meel baan meherada baan ku haystay meeshaas. Meeshii intaan iska xidhay oo alaabtii raray baan guri kale oo aanu deganayn baan tegey. 7 cashaanu guriga ku xidhnay, 7 casho ayaan guriga ku xidhnay. Subaxii dambaan soo baxay, saasaan suuqii u eegay. Marka waxaan arkay wax jiriba watiyo wax maaragtay markaa dagaal oo ka socda inaanay jirin meeshii. Dabeetana waxaan leeyahay casnimada iska daayo, carruurtu iyo meesha kaaga baktiyiine, soo baxo intaad dukaankaagii geyso, carruurtu ay kaa baktiyiine. Horta meeshii baan alaabtii keensaday. Xoogaa muddaan ku shaqaysanaynay. Muddadii markaanu shaqaysanayna iyagoo shaambinayana soo galay nimankana. Totally aniga irbad sunahoo laygu muday way iga xumaayeen aragooda. Qof la sumeeyo irbad suna lagu dhuftay oo sooma suuxo, aniga aragooda wuu iga xumaa. Dabeetana markaan muddo yar shaqaysanaynay baan argoodii xamili waay. Halkaa meel ah oo aanu degannahay haddeer ayaa laba qol iga dhisnayd. Markaasaan waxaan fakeray meeshaan intaad iska kirayso allayla ka gur, aragooda ka dhumo. Meeshaana waan ku shaqaysanano dee. Markaa macnaha carruurtayda biilkooda fiican baa iiga soo baxay. Biilkii iyo irsaaqadii iyo waxba maan eegin, araggoodii baa ku diiqadooday oo qof la sumeeyey oo kale ayaa noqday. Dabeetana waan ka guuray. Markii Gurigayga xaggaasaan u guuray oo macnaha waan iska kareeyey meeshii aan ku shaqaysanayay.
Waay. Waay.
Meeshii aan macnaha degnay gadaasheedana soo waaba degan yihiinba. Dabeetana adigu way noo imiman jireen. Anigoo ka murara dilacsan aragtidoodaas ayaanu shaahshaaha iyo wax ka iibiibsan jirnay. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, dadka halkaa Buurdhaabiya meeshaa laga keenay kuwa ka mid ah baa noo yimid goorfiida annagoo iska caweynayna. Dabeetana wuxuu igu yidhi mid ka mid ah, wuxuu igu yidhi, "Khadijaay, caawa lacag 200 na sii."
$200.
200,000 waa markii lacagta Soomaaliga soconaysa.
Soomaaliga,
Haa, lacag 200 na sii. Markaasaan, lacagta labada boqoli maxay daaran tahay? Markaasuu yidhi, adigu ciidankaba la shaqayn maysid. Waxa weeye Puntland iyo Somaliland hadday maanta isdisho, heedhade gurigaaga haddii dhashiika lagu dhufto ka warran, buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi, adiga iyo noocaaga iyo wax kuu egtoon gurigayga dhashiika kuma dhufan karaan. Gurigan shacab baa iskale, baan ku idhi. Puntlandna male, Somalilandna male, waay maxaa gurigayga dhashiikaha u keenaya, baan ku idhi. Adigu shacabka ciidanka la shaqayn maysid, buu yidhi, xag jir baa tahay, kanaa tahay, wartag, baan ku idhi. Ma garatay? Haddana waan dacweeyey. Waan dacweeyey, kuwoodii mas-uulka ahaa mid ka mida baan ku dacweeyey oo waxaan de kani waaba idin boobaya, casarkiibu buu idin boodaya, intuu qori intuu soo qatay idin laynaya. Waan dacweeyey. Markaan dacweeyena waan tilmaamay, waa ninka caynkaas caynkaas caynkaas, waa la qabtay oo adugu ayaamay buul yar baa la geliyey. Adigu nimankii laf dhuun gashay baan isku ahayn maalintii.
Dhibaatooyinka idiin geysan jireen.
Dhibaatooyinkay noo geysan jireen.
Waay, maxaa ka mid?
So waxaa ka mid ahaa maalin Taleex macnaha ma lagu Khaatumo ma lagu dhisayey, hortayda intay isi soo taagaan bay yidhaahdaan, "Adigu dee Soomaaliya tahay, waxa weeye halkanna waa Somaliland. Haddaad macnaha aadan Somaliland aadan raacsanayn oo aadan rabin oo ciidanka aadan la shaqaynaynin, waad guuraysaa, Muqdisho aad aadaysaa." Waa isku dhici jiray. Waxaan oran jiray, Buurdha baa lagu geynaya, isug jaaniskaygu intuu ii soo marayo, jaaniskaygu intuu ii soo marayo isug, baan odhan jiray, isug. Haddeerna iska sifaataa bakle. May garata? Adigu waxaa dhacday hal gabadha, gabadhaha yaryar ee jooga badan kulama tashanayaan mogta, bay mid la heshiiyey. Wuu la tegey, waxaa lala baxaya waa ta la yidhaha mogta. Gabadhii Hargeysuu geeyey.
Marka madaa dhalay?
Ha, anaa dhalay. Hargeysuu geeyey. Gabadhii markay in yar la joogtay ayuu qori u soo qaatay habeenkii dambe. "Shan baan kugu dhufanayaa," buu yidhi, ayaa wala halkaasaan shan kaaga dhufanaya, intuu qori ka saaray. Ma garatay? Gabdhaha waxay u haysteen qaniimo. Gaalada iyo muslimku markay islaayaan, soo gabdhaha mataqaan dadka laga soo qanimaysto dee sida addoonta, addoomaha, qaniimadaasoo kale ay ahayn gabdhaha Dhulbahante. May garatay? Gabadhii qori buu halkaa ka saaray, "Shan baan kugu dhufanayaa," buu yidhi. Qoriga waxay tintan saa isaga qabtay baan ku odhan, "Maxaad iga rabtaa? Maxaad ii dili?" Habeennimadii markii uu midhaa ka tegay bay ila soo hadashay, "Hooyo, saasay igu dhacay." Saan adaa dalbadaye, hadabkaaga ooya dee naftaada saad ku seerfaynayso adaa yaqaana. Kana soo carar baan ku ku dilayaa, kaasi lagu qaadiyey. Xalayba soo qori kumuu saarin wala meydkaaga meesha yaalla. Adigu subaxii ayay ka soo raacday gaari. May way tagto gabadh kale oo gaadhiyahana intay u yeedhatay bay tinaa ii imow. Boorsadii bay u qaaday, gurigeedii bay 5 casho ku xidhnay. 5 casho.
Isagii misan joogin marka?
Maya, dee markuu subaxii baxay Uu shaqo tegey ayay boorsadeedii soo qaadatay.
Uu shaqo tegey. Waay, gurigii bay timi oo 5 casho ku xidhnay.
5 cashay gabadhii yareeda kale Dhulbahanta la joogtay. Boorsadeedii keliya ka soo qaadatay. Gurigaasay ku xidhnay 5 casho. 5 casho kadibna waxay soo raacday gaadhi Laascaanooda, way timid. Dabeete 8 bilood gabadhu markaa uur yar bay lahayd. 8 bilood markii uurkeedii uu ahaa oo anigu aan halkaa ku hayay ayuu maantii dambe yimid.
Laascaanood.
Haa, Laascaanood buu yimid. Halkaa waa nimanka halkaa joogay, macnaha dhinaca naga deganaa. Wuu yimid. Markuu yimidna kuwa baa soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi, "Horyaahe, gabadhii waa tanoo, waa xaamilo, waa dhalaysaa. Waxaa tidhahdaa anigu reerkayga waa rabaa, reerkayga waan rabaa, waan dhaqanaya gabadhu iyada marka horena iga soo tagtay, sidaa dheh." Waa naloo yimid.
Kuwa soo kaxaynaya markaa ma Isla askartoodii.
Dee waa isla askartii. Waa isla askartoodii, soo maa? Waa naloo yimid. Waanu la fadhiisanay anagoo dhowr qofa. Waan rabaa gabadha oo waa kanoo reerkayga oo waxa weye way iga soo tagto, waa kan. Waxaan ku rabitaankaaguma noocaasa? Gabadha nafteeda halis gelisay baan ku iri. Wax rabitaan oo kuu yaalaana ma jiraan, historygaagana waanu haynaa, soo maaha? Waxaad yeeshaa ina soo kala gur, ina soo kala gur baan ku iri. Waayahay, intaa markaan idhi way dareereen. Anigu haddaba riiga luntay iyo waxaasaan doonay. Inta aanay weli dareerin baan baxay anigu. Intay dhalooyinka shaanida la odhan jiray sharaabka laga cabo intay soo kala jebisay, iyadoo talfiiq intaa leeg leh bay halkaa ka saartay, halkaa galowgaa bay ka gelisaa. Ay tidhi, si hadda ku dhawaaq, haddaad taa igaga adkay tanaan kaaga adka.
Halkaa galowgaasay saa uga gelisay.
Meeshiiba ku furan.
Haa, maanta maantii ku xigtay ba warqadii looga qaaday. Wiilkii waa 8 jir, annaga haysana, ma garata? Taasi waa taa.
Waa dhibaatooyinka idin geystay.
Waa dhibaatooyinkay geysteen. Waxa weeye waxa kanna wax bini aadmiya ma aha, ummad aynu aragnayna ma aha, waa ummad jin ah, ma garatay?
Markay idinka baxeen maxaa dareentay?
Ii kaadi, waa kuu soo wadaay. Waxa weeye qofku horta sidaadaba hadduu ku yidhaahdo walaal aan wada tashanno oo tashigan aynu mataqaanaa isgarab dhigno oo adna soo falanqeey anna aan falanqeeyo, tii wanaagsan aan isku raacno, ra'yigii waxbuu kaa siiyey, sow maaha? Nimankani ra'yi baanay wax kaa siinaynin, soo falanqee baan lagu odhanaynin, maxaa wanaagsan baan lagu odhanaynin, maxaynu isku raacnaa baan lagu odhanaynin, maxaa inoo danaa lagu odhanaynin, ma garatay? Aniga tayda soo raac oo mardaan samaysay soo raac oo adigu wax ma doonan kartid oo juus ma lihid oo wax ma garatay? Ba horta halkaasay sheekadu marisay, ma garatay? Marka waxa weeyaan nimanka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu inaga shartiray oo shaydaana weeye. Waxaanu dareennay marka ay naga tageen, horta 15-kaas sano halgan iyo orod baan ku jiray. Sidaa gabadha ay ku sheegtay, gabadhaas dee may soo gelin markaanu mataqaana aanu halgan ka bilownay. Halkaa markay soo socdeen baanuna maxaynu samaynaa, na xaggee wax ka qabanaa, aanu isu imanayn habeen iyo maalin. Inta ay yimaadeenna maanta hadday hadlaan gelinka hore, hadday hadlaan ka dambaan ku daba qaadan jira. Aan odhan jiray waa beentood, waxba kama jiraan waxay sheegeen, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaad ii sheegtay madaxweynahooda markuu imanayo inuu dad soo dhoweeyo keensan jiray.
Haa.
See ahayd arrintaas, see u dhici jirtay?
Waxay u dhici jirtay inta basas la soo saaro baa habeennimo la soo gudin jiray.
Dumar mise rag?
Dee dumar iyo ragba. Dumar ba ha u badnaadeen.
Xaggee keeni jiray?
Dee Burciya Hargeysa laga soo qaadi jiray.
Dadka soo dhoweynaya madaxdooda.
Haa. Burciya Hargeysa marka laga soo qaadana huteelada la dejin jiray. Sow maaha? Ila wixii iyagaa ku haysta mataqaanaa bayfos. Bayfos bay ku haystaan. Huteelow meel walbo, meel walbo iyaga toodii baa ka socota. Soo maaha? Huteeladaa la dejin jiray, subaxiina dee jidadka isu taagi jireen, waa soo dhaweyn jiray. Markaasaa weliba la odhan jiray ma aha dadaanu halkaa ka keenay, waa dadkii reer Lascaanood, dadkaana soo dhaweynaya, saa noo raba, saa maryaha noogu lulaya, may garatay? Hal qofna kagama jirin, hal qof oo reer Lascaanood kagama jirin.
Marka dumarkii soo dhoweyn jiray madaxweynahooda iyo wasiiradooda iyo soo dhoweyn jiray dad ay iyagu wateen bay ahaayeen.
Dad ay wateen bay ahaayeen, annagu shaqo kumaanan lahayn, shaksi reer Laascaanoodii kuma jirin, ma garatay? Qof walba gurigiisu iska galayo isagoo dee mudaharaad oo madaxu xanuunayo iska mudaharaadsan ayuu qof walba gurigiisa ku jiray. Kow, taasi waa taa oo dhibaatooyinka ay dee ku hayeen waanu sheegnay, intoodii badnayd sheegnay, wax la soo koobi karayana maba aha. Dareenka markay baxeen baan kuu sheegaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naga furfuray baa mahadda iskale. Eeg hadda gabadhan iyo gabdho badan oo kale marka aanu duubayno mataqaanaa saxaafadda duubayno ee aanu ka hadlayno dareenka ayaa ka hadlayno, gabdhuhu waxay muujin jireen mataqaanaa niyad jab bay muujin jireen, jabnayo hoognayo waxay naga fujiyeen ma haysano oo silicnay bay odhan jireen. Markaasaan waxaan odhan jiray laa taqnaduu min raxmatillah, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, soo ma aha? Al ayaamu nudaawilu bayna annaas, Ilaahay ayaamaha dadka waa ku wareejiya.
Tilka al-ayaam nudaawiluhaa bayna
Bayna naas, Ilaahay dadka waa ku wareejiya. Qofna Ilaahay uma xukumin inuu weligii firriqleeyo kibro, qofna Ilaahay murugo kuma xukumin, soo maa? Ayaamaheedaynu helaynaaye ha sabrina baan odhan jiray. Taas has macnaha ha quusanina, ha quusanina, ha quusanina, ha quusanina, sabra oo aynu mataqaanaa sabirno oo aynu ayaamaheena sugno baan gabdhaha mataqaanaa ugu qalbi qaboojin jiray. Haddeerna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaamaheenii baan helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahabkii buu naga qaaday. Cudur iyo xanuun soconayay ahaayeen, cudur iyo xanuun soconaya ayay ahaayeen, sow maaha? Wiilow, gabadhow, odayow, garhmadoobow, mid goxoshahow, islaan gabowdow, midna lama dhaafayn, mid walba saasaa loogu tumanayay, sow maaha? Marka waxaanu helay caafimaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa iyagoo joogo madfaca soo tuuray waa say walaala tidhiye, waxa weeyaan caafimaad baanu helay, waa caafimaadnay. Calanka yagii baa naga hortayda ka muuqda, gogaradii casayd baa mataqaanaa Ilaahay naga hor qaaday. Khaasatan anigu markaan arko gebigaygaba inaan mantagaan sigan jirin, inaan mantago baabay qaban jirtayba, sow ma aha? Markaasaan ka jeesan jiray, meesha uu ka muuqday baan ka jeesan jiray. Hadda gurigayga calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo labaduba dhinacyaday ka sudhan yihiin, labadaba anaa sudhay, soo maaha? Halkaa markaad eegtana waa farxad, halkaa markaad eegtana waa farxad, soo maaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyadoo cid ku cururuqaysanaynin, booliska iyagii baa agtayada jooga, ma garatay, noo imaanaya, noo sheekaynaya. Balaayadii iyo wahabkii iyo shaydaankii iyo afduubkii iyo inkaarihii Ilaahay waa naga raray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal ribaaxa u hadhay, halkaa ribaaxana waa lagu dhufanaya, waa la isdhaafinaya.
Waaga.
Dhinaca dilalka ay geysan jireen maxaad ka taaban kartaa oo xog dheeraad ah oo intii walaal la bixisay ka baxsan?
Intii walaal la bixisay wax ka baxsan, horta anigu waxoogaa koonaan degana, meel koona ah ayaan deganahay. Magaalada dhexdeedana dadka lagu leen jiray mucuda barta martay dadka ugu dadka badan ayaa dadka lagu leen jiray, soo maaha? Habeen laba nin halkan lagu dilay, dhegayse ama ha dhegayse ninka la yidhaahdo iyo wiilkii kale ee reer Calgariya isaguna halkaa ka soo rawaxay. Habeenka halkaa lagu dilay dadkii taagnaaba anigu halkaasoo joogay iiga sheekeeyey. Waxaa la wadaadkii markii la dilay ee uu dhacay baa wiilkii kale halkaa ka soo baxay. Waa ninkaa yaree dhuuban, weli kamuu dul dhaqaaqin. Markuu bastoqladii ku dhiftay weli halkii buu taagay. Wiilkii yaraabaa iska daba dhigay, wuu eryaday. Markuu eryaday cagta cagta u saaray, war ninka qabta, war ninka qabta uu yidhi, hedhade gidaar buu isugu nabay. Gidaarkii markuu marka saa ula sinaa buu ku dhuftay isagiina, ma garatay? Ma ku dhuftay, dad boqolaal dadaa daba yaacayay. Haddaba ninkii waxaa lagu leeyahay, bal adduunka ma waxaynu aragnay qof dambiile ah oo xoryihii dowladda aada? Maynaan arag. Waa sheeko cusub, soo maha? Qofka dambiilaha ahi markuu wax dilo togaga iyo meel cidlaa buu carari jiray. Ma waxaa la arkay qof dambiile ahoo xeryihii dowladda iyo isteeshinadii aadaya? Qof dambiile ah oo macnaha xeryihii dowladda aada, horta sheeko iyo shaahid maynaan arag hadda ka hor. Waa sheekada lala yaabay ee dadkiiba ku quustayba. Ninkii markaa sidii loo eryanayay isteeshinadii iyo dowladdii hoose iyo meeshaas ku dhaadhacay. Halkaa markuu ku dhaadhacay ee askartii waxa lagu leeyahay uu saa u dhex maray, dadkii leeyahay war noo qabta, war qabta ay leeyihiin dadkii. Xataa rasaas baa hoos loogu dhigaa dadka eryanaya, rasaas baa hoos loogu dhigaa oo macnaha waa raad careeb bade, raad careeb aad aragta weeyaan. Eeg meeshii la qaban lahaa qofkii dambiilaha ahaa, dadkii eryanaya baa rasaas lala dhacaya. Dadka waxaa la odhan jiray, dadku waa dad baktiyey, maxay u qaban waayeen oo ninka wax dilay maxay ku mintidaan? Maxaa lagu mintidaa? Kii qaban lahaa ee kula qaban lahaabaa adigii rasaastii kula dhacayay.
Ka laynaya goobjoog baad ahayd adigu, yaad is leedahay dadku way leyn jireen? Yaad ku eedaynaysaa?
Waxaan ku eedaynayaa Somaliland.
Sababee?
Sababeeyey, sababeeyayoo horta sheekooyin badan oo bruufa baa la hayaa. Dad calooshood u shaqaystayaala oo shirkada ay kula heshiiyeen heedhadee ayaa jiray. Ciidan gebigiisuba calooshood u shaqaysta ah oo lagula heshiiyey oo shirkadahaasi ay maalgelintooda bixiyaan ayaa jiray. Ka mid ahayn, magac loo bixiyey aaraadyoodii iyo kuwii magaca lagu sheegi jiray wey, soo maaha? Calooshoodu shaqaystayaal bay ahayn. Afar shirkadood baa lacag laga qaatay. Waxa lagaga qaatayna waa ceelasha mataqaana Sool ku yaalla noocay u yihiinba, soo maaha? Waxaanu ku haynaa in la yidhi dowladda ha la hoosgeeyo, waa la diiday. Dhaafiya baa layla hoosgeyn maaye. Hadda waa ciidankaasi garo. Waxaa kaloo la ha la geeyo, maxay ahayday meesha la yidhaahdo, ii sheeg, wasaaradda arrimaha gudaha ee odayga haddaan kuu sheegay uu haysto, ayadana waa la dhaafiyey. Ma garatay? Dowlad iyo wasaarad iyo midna ma xukunto. Waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, waa ciidan shirkadahaasi ay mishaharkooda bixiyaan, may garatay? Waxaa lagu talagalay hawshana marka ay hagaagto ee dadkan wixii hadlaya madaxa laga guro ee in yaroo iyaga uun daba socotaa soo hadho, heedhadee in ciidankaasi shirkadaha u shaqeeyo, ma garatay? Marka kuwa layn jiray waa kuwa calooshoodu shaqaystayaal bay ahaayeen, iyagaana soo diray, iyagaa tababaray, shirkadahaasaa mushaharka siin jiray. Waa proof, adduunka dhan waa lagu ogyahay.
Adigu waxaad ku tuhunsan tahay inay iyagu leyn jireen?
Waxaan ku tuhunsanahay ninka kan haddii uusan maamulkan ka mid ahayn, waay markuu wax dilo uu u gelayaa xeryihii dowladda? Sababtuu u gelaya maxay tahay? Ya sababtuu u gelayo baa caddaynaysa inuu iyaga ka tirsan yahay, soo maa? Proof waa markhaati madoon. Nimankaas iyagaa nimankaas soo dirsaday, dadka iyagaa laynayay, shaksi kalena shaqo kuma lahayn. Dhulbahante adaa islaynaya bay odhan jireen. Waxaan anigu maalin maalmaha ka mida ku idhi, balaaya idinkama horreyn baan ku idhi. Waan la doodi jiray. Balaaya idinkama horreyn baan ku idhi. Labada nin ee Dhulbahantay hadday isdilaan, hedhade, waxaan xasuustaa baan ku idhi, labada habeennimo shimbir mooyaane wax kale, xataa shimbiruhu fadhiyaan, laba ninoo isdilay oo markiiba lasoo qabtay, kii la dilay mooye kii kale lasoo qabtay, soo ma? Oo aroortii kii oon la aasin kii kalena lasoo qabtay oo la yidhaaye ku garab aasa, ma garatay? Taasaa ka jirtay baan ku idhi Laascaanood. Wax qarsoon iyo dil qarsoon iyo uusxabaal idinkama horreyn baan ku idhi. Balaayadu idinka idinla socotay, may garatay?
Waay, aad baad u mahadsantahay. Kelmaddaada ugu dambeysa aad ku daraysa?
Kelmadayda ugu dambaysaan ku daraya waxa weeyaan, horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dadkayga dhammaan waan salaamayaa, garaadadayda, cuqaasha, Maxay ahayd, wariyayaasha horey baaban u mariyey salaantooda. Maxay ahayd, ciidamadayda waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan leeyahay odaygan lowlowga ah ee la yidhaahdo mataqaanaa ina Kaahin, horta gebigiinaba Somaliland baa nala yidhahdaa baad lahaydeene, laakiin Benland baa laidin yidhahdaa. Gebigiinaba Benland baa laidin yidhahdaa. Waxaba yaraate ee runahoo taqaanin haba yaraate ma jirto. Kow, annagu Dhulbahante haddaanu nahay ama ehelka iyaga kale nala degan, Fiqishina ha noqdo, Madhibaan ha noqdo, qolyaha walaalaha iyaga kale ha noqdo, reer SSC argagixisa wax la yidhaha shaqa kuma leh. Wax argagixisa la yidhahdo anagu shaqa kuma lihin, soo maha? Wax aanu taariikhda iyada iyo waxaanu ku suntannahay iyo waxaan ku astaysannahay Soomaali oo dhan iyo adduunka iyo macal Ingiriis iyo Maraykan baa yaqaana, soo maha? Shanta qaaradood waa laga yaqaanaa inaanu dad xornimada jecel oo calankaa u dirirayo oo u dhimanayo oo horeyna ugu soo dhintay, haddana u dhimanayo aanu nahayna waa la ogyahay, soo maaha? Hal shaksi waxaan u sheegaya ina Kaahin, hal shaksi heedhade oo mataqaanaa reer SSC ah oo argagixiso ku shaqale ama u shaqeeyey, hebel weeye ma odhanay, marna soo qabanayo.